Soo dhawaada khiyaarta nala socota, fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 29-ka Maarso sanadka 2026. Taariikhdan meel ku qoro. Caawa waa mid ka mid a taariikhaha ugu waaweyn ee laga guntay gobolka Bariga Dhexe. Waa habeen waxyaabo waaweyn ay dhacayaan marka la fiiriyo taariikhda dagaalkan intii uu socday, islamarkaana la xaqiijiyo awoodda dowladda Iiraan inta ay gaarsiisan tahay. Maanta waxaa si weyn loo weeraray xaruntii ka shaqaynaysa kiimikada ama warshadii ugu ballaarnayd ee kiimikada ee Israel. Halka la yidhaahdo Bi'ru Sabca ayay ku taalay. Dhismooyin badan ayaa la burburiyey, gantaalaha dowladda Iiraanna waa la celin waayey. Tehraan waxay diraysaa fariimo diblomaasiyadeed, kuwo ciidan iyo kuwo istaraatiiji ah oo ay ku muujinayso in dowladihii ugu awoodda badnaa caalamka ay u babac dhigeen muddo 30 maalina, lagana adkaan waayey. Israa'il waxa ay leedahay waxaa jira khasaaro dagaalka ka dhashay Bi'ru Sabca oo iminka ay qaarkoodba soo bandhigayaan xilli hore. Haddaba marka la fiiriyo weerarkan xajmigiisa, khasaaraha ka dhashay, dhibaatooyinka dhaqaale, ma la dhihi karaa dowladda Iiraan waa aarsatay, maadaama maalmihii ugu dambeeya la weeraraya xarumaheeda kaabayaasha nolosha, dhaqaalaha iyo ciidamada? War baan arrintaasi idinka leeyahay daqiiqadaha aan caawa wada joogno oo aan faaqidaya barnaamijkan. Israa'il qudheeda waxay leedahay maanta oo keliya waxaynu fulinay 140 duqeymo ah gudaha dalka Iiraan. Waxna ay leeyihiin tani waxaan uga gol leenahay in aan samayno aarsi istraatiiji ah oo ku saabsan wixii nagu dhacay. Ururka xisbigana waxa uu leeyahay qaar ka mida gaadiidkii Israa'il ay ku soo gashay Lebnaan koonfurteeda maanta wax yar oo baxsada mooyaane inta kale waa la gubay, sidaas bay leeyihiin. Ilaa iyo 20 goobood oo ka mid a Bi'ru Sabca oo Israa'il ka tirsan maanta waxay ahayd maalin aan u wanaagsanayn. Wasaaradda mukhaabaraadka dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday caawa in 15 qof oo xogaha u dusinayay Israa'il iyo Maraykanka gacanta lagu dhigay. Waxaa soo gabagaboobay shirkii afargeesoodka ahaa oo ay isugu yimaadeen afar wasiir amuura dibadeed oo Bariga Dhexe wada jooga, kuwaasi oo ka arrinsanaya bardagaalkan sidii xal loogu heli lahaa. Taliyaha ciidamada difaaca cirka ee dowladda Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay bartilmaameedyo kale oo xasaasi ah oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe ayaan haynaa, iyana waan garaaci doonaa daqiiqadaha soo socda. Dowladihii Carabta oo barkadaaday wadnahana farta ku haya. Haddaba dowladahaasi ma awoodaan inay isdifaacaan xilli Israa'il oo dowlado kala duwan ay rabeen dhowr meelood oo kala duwan oo istraatiijiya inay ka ilaaliyaan la celin waayey in iyana la badbaadin karo? War baan arrintaa iska leenahay. Bil buu dagaalku socdaa, yaa faa'iiday, yaase khasaaray? Maxay Ruushka dagaalkan ugu arkaa inuu faa'iido ballaaran ugu jiro? Dhiigbaxa Maraykankuna ma la dhihi karaa waa aarsigii dagaalkii Ukraine ee dalka Ruushka lagu dhigbixiyey? Moscow dhoosha ayay ka qoslaysaa, Shiinuhu isagoo aamusan ayuu hoos u qoslayaa, Maraykanku waa dhiigbaxayaa, Naatana waxay leedahay tolow Trump. War dhoweyd Israa'il waxay qiratay inuu khasaare ka soo gaaray dagaalkii maanta lagu qaaday Bi'ru Sabca, halka loo yaqaano, oo dagaalada xooggani ay ka dhaceen maanta. Gantaalaha dowladda Iiraanna ay cardaadiqada ka dhigeen warshadii kiimikada ee halista ahayd. Tani dowladda Iiraan waxay ahayd inay ka jawaabaysay duqeymihii maalmihii ugu dambeeya lagu haya xarumaha korontada, warshadaha sifaynta biyaha iyo goobaha kale ee muhiimka oo ay ka mid yihiin xarumaha nuclearka. Dhammaantood goobaha la weeraro waxay ka mid ahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo hadlay waxauu yidhi waxa nagu dhacay dhace oo soo laabamaayaan, laakiin khasaaraha Iiraan kuma koobnaan karo. Waxaan haynaa goobo iyo bare istraatiiji ah, waana ka aarsan doonaa. Hadalkaasi kama duwanayn in loo fasirayay weerihii ka soo baxaya dowladda Iiraan ee ku saabsanaa keliya guulguulkii dagaalka iyo cabsigelinta dhinacyada ay ishayaan ee hadda ay loolamayaan. Laakiin maanta ayaa lagu baraarugay mawjado saddex ah oo isdaba yaalla oo gantaalo ah oo ku dhacaya Dimona, Najaf iyo Biiru Sabca.
Biiru Sabcaasa ugu darnayd oo xaruntii warshadda kiimikada ayaa waxaa ka kacay holac xoog leh. Saddex ka mid a dhismooyinkii halkaasi ku yaalay dhulka ayay fariisteen. Halkani waxaa ku jira marka fariimo xoog leh oo dowladda Iiraan ay dirayso, oo la leeyahay waxa ay muujinaysay in ay beeniso wararkii warbaahinta galbeedku ay qorayeen maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsanaa in gantaalihii dowladda Iiraan ay hadda naaquseen, in tabar badan aysan Iiraan lahayn iyo in laga yaabo inay isdhiibaan. Hadda marka waxay leedahay arrimahaasi xagga dhiga, gantaalaheenna waa kuwo awood leh, bartilmaameedyadeenna waa kuwo saxan, nidaamyada difaacana waan dabamari karnaa. Meel kasta oo la inaga weerarana waxaan u haynaa jawaabtaasi la mida, oo hadda waxa dhacaba filowa ayay idinku ahayd. Intaa markay dhacda kadib, taliyaha ciidamada difaaca cirka ee dowladda Iiraan ayaa hadlay. Waxauu yidhi duqaymuhu intaasi oo keliya kuma koobnaa doonaan, oo waxaan haynaa bartilmaameedyo kale oo Maraykanka ah oo xasaasi ah oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Yaa laga yaabaa inay weeraraan? Aan dib kuu celiyo. Sidaad la socoteen, markii Trump sanadkii hore uu gaaray gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu booqday saddex wadan oo Carbeed, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, lacag trillions dollar ah ayay maalgelin ku sameeyeen wadamadaasi. Inkastoo Imaaraadku ay ugu tun weyneyd bixinta lacagta, haddana waxay ku bedelatay shirkadaha tiknolojiyadda reer galbeedku, gaar ahaan kuwa Maraykanka, in ay yimaadaan wadanka Imaaraadka, islamarkaana ay ka samaystaan xarumo waaweyn sida goobaha ururinta xogta iyo weliba goobaha lagu hormariyo garaadka macmalka ee AI-da loo yaqaano. Hadda marka waxa ay u muuqataa in xarumahaasi ay suuragalka tahay bartilmaameedka, inkastoo wariyaasha qaar iyo falanqeeyaashu ay leeyihiin waxaa jiri kara goobo kale oo naga qarsoon. Marka meelaha ugu ballaaran ee bartilmaameedka, marka laga soo tago warshadaha shifaynta shidaalka, ceelasha shidaalka, warshadaha muhiimka ah ee biyaha sameeya iyo kuwa quwadda korontada, haddana meelaha kale istraatiijiga ah, saldhigyada marka laga yimaado, waxaa ka mid ah goobaha tiknolojiyadda shirkadaha waaweyn ee Maraykanka maalgashiga ay ku sameeyeen. Waqtigaas ka jawaabi doona. Waxay leeyihiin Israel afar qof ayaa ku dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey, gaar ahaan Bi'ru Sabca, halka toddobada ceel loo yaqaano, haddii aan uu saxba noqon karo fasirkaas. Waxay leeyihiin afartaas qof ayaa dhaawacantay kadib markii uu haleelay gantaal ballistic ah. Dhinaca Israel iyana hadda waa faanaysaa, oo waxay leeyihiin waxaa soconaya buu leeyahay in maanta oo keliya 140 duqeymo ah aan ku samaynay Iiraan, deegaano kala duwanna ay gaareen duqeymaheena, nidaamyada difaaca dowladda Iiraanna ay shaqeyn waayeen. 24-kii saaca lasoo dhaafay ayaan duqeymaha samaynay, ayay ku tiraabtay caawa Israel. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxaa la leeyahay Netanyahu waxa uu amrayaa in la bedelo qaabka istaraatiijiga ah ee dagaalka, iyadoo wadciga nolosha ay suuragal tahay in la bedelo, kuwaasi oo xiisada sii culaysan kara, sida ay hadalka u dhigayaan caawa. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya, ururka xisbiga ee Lebnaanna caawa waxay leeyihiin wixii maanta aan samayno waxay ahayd taariikh ka sheekee ah. Merkava, gaadiidkan loo yaqaano ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku dagaalgaleen halka loo yaqaano Bayaada, wixii soo galay oo koonfurta Lubnaana mid baxsaday mooyaane intii kale waxaa laga dhiga baa layidhi kuwa dambaska noqday, oo gantaalaheenna iyo weliba hubka culus aan ku dagaalamayno ayaa si adag arintaasi u sameeyey. Israa'il oo arintaasi ka jawaabaysana duqeymo ayay ku garaacday meelo kala duwan. Waxay leeyahay gantaalaha dowladda Iiraan ilaa iyo 20 goobood oo Biiru Sabca ah ayay ku dhaceen, taasoo hadda janalka 12aad ee Israel uu leeyahay waa in su-aalo la iska weydiiyaa sida ay wax u dhaceen. Wasaaradda amuuraha sirdoonka ee dowladda Iiraanna waxay leedahay 15 ka mida xogbixiyaasha Maraykanka iyo Israel ama warawareeyaasha ayaa gacanta lagu dhigay. Aan si caadiya hadalka u dhigo, sirdoonka dhinacyadaasi ee Iiraan ku abuurnaa ayaa la qabtay, taasoo wadarta guud ee qabashada ka dhigaysa baa la leeyahay Ilaa iyo 130 intii dagaalka uu socday oo dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigeen. Goor dhoweyd waxaa la soo gabagabeeyey wadahadalkii ka soconayay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaas oo isugu yimaadeen wasiirada amuuraha dibadda oo afar wadan ah: Qatar, Masar, Turkiga iyo weliba dal kale sida muuqanaysa. Waxaana ay si guud diiradda u saareen Bakistan weeyaane, waxaana si guud ay diiradda u saareen baa laleeyahay arrimaha dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Kulankan afargeesoodka ah waxa uu ahaa mid indhaha lagu hayay oo si fiican loo eegayay oo la odhanayay talow maxaa ka imaan kara, maadaama afartan wadan ay isku xil saareen xal u helidda dagaalkan, islamarkaana ay la wareegeen arinta ku saabsan in dhinacyada diblomaasiyad ahaan la isu keeno. Laakiin dagaalka in la joojiyo kama imaane, baaq ayaa ka soo baxay. 2 saacadood oo xiriira ayuu kulankan socday sida wararku ay qeexayaan. Haddii aan sii eego isla wararka imaanaya ee 30 maalin kadib dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya, yaa faa'iiday, yaase khasaaray? Dowladaha Carabta ee Khaliijka ku yaala, Israa'il iyo Iiraan, dhinacyada khasaaray ee khasaaraha rasmiga uu taabtay ayuu ka mid yahay. Bulshaweynta caalamta, gaar ahaan Koonfurta Aasiya iyo qaaradda Afrikana, maciishadii ayaa ku kululaato. Iyaga waxaa laga hadlayaa dhuuntooda iyo calooshooda. Waxaa laleeyahay sbarow dagaalkan u dhigtay. Dalka Maraykanka dhinac waa ka dhigbaxayaa, dhinac kalena sumcadiisa ku dhimanaysa dagaalkan, oo maadaama dowladda dunida ugu awooda badan ay ahayd, halka dhinaca kalena ay ka faa'iidaysa qiimaha kordhaya ee tamarta adduunka. Laakiin shacabka Maraykanka ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa khasaaraya, maadaama lacagaha badan ee canshuuraha ee laga qaado uu Trump dagaalka ku galayo. Halkaa dhigo. Dowladda Shiinaha waxaa la leeyahay iyada dhoosha dambe ayay ka qoslaysaa, oo dhigbaxa Maraykanka waxay u aragtaa faa'iidadii dunida ay ku hogaamin lahayd, oo iyada dagaalku inay socdo faa'iiday u aragtaa. Dalka Ruushka laba faa'iido u qabaa. Waa mare waxaa loo fasaxay dunida shidaalkiisa oo hadda walwal ma qabo. Waxaa sidoo kale uu faa'iido ku qabaa fagaarihii caalamka indhaha ay ku wada hayeen ayaa laga qaado ee Ukraine ayuu aayar iska dubanaya, iyadoo aanay jirin cid markan ku qaylinaysa. Isna faa'iido weyn ayuu ku qabaa. Marka waxaa la leeyahay dagaalkan oo sii socda dowladaha gobolka saameyn ballaaran ayuu ku yeelan doonaa. Midowga Yurub waxay leeyihiin haddii aan xal deg dega loo helin, talow riiqda dagaalkani xaggee gaari doonta?